Baad dowlad ahayd 60kii ka hor iyo haddaan dowlad raadinaya 1991 baa waxaan ka soo go'ay, aan calankaygii dib ula soo laabtay buu yidhi. Dee 1991 ee ka hor calanka aad lahayd kii Soomaaliya u ahaa, haddaaba calan la soo laabanayso, kii Soomaaliya oo shanta Soomaaliya u ahaa ee asaga maxaa ula soo noqon weydo, Hargeysa uga taagi weyd? Ila 1991 calan ka horreeya maadan lahayn aan kaa buluugga ahayn. Kan hadda ah wadatid 91 baa samaystay. 91na waa markii burburka ee maamuladu samaysnayn. Puntland baa samaysatay, samaysmatay, Somaliland baa samaysatay, kuwaasoo kala kalaa ka mid taha. Waa Puntland, Somaliland, maamuladaas sam weeye, waxba kuma kala duwana. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu wax maaragtay faktiya uu ka hadlo. Waqooyina meel ay dowlad ku noqotay annagu ma ogin. Anaa nin reer waqooyiya, dowladnimo 60kii ka horreysayna maba jirinba, 60kii kadibna dowladnimo dhalatayba maba oginba. Hadday jirto oo ay qaamuuska ku jirtana, xilligan dee ma aadan raadiseen. Soomaaliya waa 18 gobol, qaamuuska 18-ka gobol baa ku jira. Wixii kale oo sheegta waanoo hadda waqooyi bari oo idhaahda dal baana.
Hal daqiiqo kusii darsay, 2 daqiiqo hadalku kuu socday.
Haa, maya, daqiiqadaas aan ugu darayaa bes inaad oday adaan kugu xijira inaad adaan kugu xijira.
Daqada kusoo marka waxa weeye, waxaa wanaagsan taariikhda inaan been laga sheegin. War gumaysigaasi waa inaga tegey. Xuduudahan iyo waxaan aad ka sheekeynaysaana dowladnimo cid ku aqoonsatay ma jirto. Soomaaliya waa qararaddaa sabanka ah, dowladnimaa loogu aqoonsaday, 60kii baa loogu aqoonsaday. Qaramada Midoobey taallaa, kursi bay ku leedahay, calankeedaa ka taagan. Intaa wixii ku soo xadgudubtana dee adduunyadu maalin walbay ka hadashaa. Every fucking days baa Qaramada Midoobey ay ka hadashaa, tiraahdaa territoryga Soomaaliya waa muqadas. Wax kale annagu ma ogin. Jabuuti sidoo kale. Marka aynu u soo laabanno caqliga fiyow, laakiin wax aan jirin haddaan ka sheekayno, dee waxay noqonaysaa foosto dabada ka daloosha nin biyo ku dhaamiyey bay noqonaysaa. Marka waqooyiga Soomaaliya waa waqooyiga Soomaaliya, Soomaaliyana waa 18-kii gobol. Wax intaa ka duwani waa iska hadal iyo maaragtay wax aan jirin weeye. 91na cidi wax kuma qiimayso. Dalku waa burbur buu ku jiray. Calankii Soomaaliya iyo sharcigii Soomaaliyana weli waa yaallaa, meelna laguma kala tegin weli.
Waa mahadsantahay Garaad, waa mahadsantahay Garaad, Allah ku sharfo. Shaashada garaaca, qolka share gareeya please. Xilli dambena waa ii tahay, ma qaylin karo. Shaashada garaaca dee, 80 qof iyo 90 qof baan ugu daawanaysaa. Shaashada garaaca, odayga soo dhaweynaade.
Horta war saaxiib yaal, waa idin salaamay. Waa bil Ramadaan, Ilaah ajarkeeda hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan meesha dadka saaran. Niyo barnaamijka waa la socday ilaa maanta dhan. Dhowr kelmadooda ka dhahaya dee hadda waqtigu uu yaryahay, waqtiga kooban awgeeda. Kelmadeyga waxay ku koobnaanayaan historical, wax taariikh ahaan u dhacay iyo maxaa hadda jiro iyo maxaa run ah. Soomaaliya badanaa dadka Soomaalida dad reer guuraay iska ahaayeen, dowladna ma lahayn. 84-tii, 1884-tii markii Berlin lagu soo kala goostay oo guumaystay u imaadaan dad walaaloo wada dhashay. Hadda xitaa haddaan xoogaa qabiil af ku dhufto, gobolka Nugaal oo kale hadda, Soolna waxaa degan Dhulbahanta, Nugaal qaybtiisa horan Dhulbahantaa degan, dhexdooda xuduuda dhigay. Waa laba nin oo walaale eh. Waxaa laga yaabaa wiil iyo hooyadiis inay meesha degnaayeen. Marka xuduud uu Ingiriis jeexay ma ku dhaqmi karno. Taas waa meeshaas. 1960 markii la isku imaanayay, Somaliland ma wadan bay ahayd, Soomaaliyana ma wadan bay ahayd? Laba wadan oo midoomi ahaayeen, laba gobol oo midoomi ahaayeen? Su-aashaas xoogaa wax yarna ka hadli rabay. Soomaaliya 1950-kii waxaa loo sameeyey dowlad daakhiliyad eh uu ra-iisul wasaare ka ahaa Cabdulaahi Ciise. Dowladdaas uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdulaahi Ciise waxaa loo diyaariyey 10 sano in ay dowlad sii noqdaan, heykal dowladnimo yeeshaan. Somaliland markaas waxay ku jirtay weli gumeysiga Ingiriiska ku jirtay. Somaliland gebigeeda qabiilo badanaa degan, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, kulli gacanta waxay ku jirta Ingiriiska. Markii ay soo saxiixeen ina Garaad Jaamac aabihiisa iyo Cigaal ay soo saxiixeen warqadii heshiiska ahaydna, waxaa la yidhi ayaga laftirkooda waxay go'aansadeen in ay Soomaaliya ku biiraan, oo Soomaaliya markaas heykal dowladeed leh, 10 sano dowladnimo loo diyaariyey, dowladoodu Xamar ee caasimadda u tahay, taraafikada leh, booliska leh, militariga leh, waxay dhan leh, in ay ku biiraan. Ayaga inay yimaadeen, warqadahoodana soo qaateen bay Xamar yimaadeen, saasayna ugu biireen.
Oo wax oo ma jirin laba gobol oo midoobo, wadan gobol kusoo midoobu ahaa, yacni wadan gobol u yimid. Midda kale aan ka hadlaa waxay tahay Soomaali way isxasuuqday xilligii dowladdii kacaanka, xilligii 91-dii burbur badanaa dhacay. Qabiil aan la xasuuqin ma jiro. Qabiilka ugu horreeya la xasuuqay wuxuu ahaa, haddaan afka kusii dhufto, ma jirteen 1984-tii. Haddana dowladda Soomaaliya dowlad dhiskeedu qayb ka yahay, macnaha ma lahon waana la laayay waana la xasuuqay midna male. 91-diina Soomaali dhanaa isxasuuqday. Wixii 91-dii kadib ka dhacay Soomaaliyana wax loo qaban kara ma ahon. Marka hadalkayga waxaa kusoo koobayaa, Soomaaliya waa mid, macquulna ma ahon in la kala jaro, weligeedna waxay ahaanaysaa mid. Shanta Soomaaliyeedna waa lasii raadinaya, labada joogta haddana dee forever hadsaan Somaliland waxaan u malaynayaa 60% inay gacanta Soomaaliya ku jirto. Marka hadalka waxaa kusoo koobayaa, Somaliland iyo Soomaaliya ma jiraan, waxaa jirta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Soomaali dhan u dhanta. Waan idin salaamaya.
Ah, wax yar moodii gal marka inaad shaashadda ii garaaca, qolkana ii share gareeya. Warniyo anugu hadda waaba baqsanahayba oo ah intaasna kaftan ha iga noqoto. Barigii dhexe dagaalada ka socda, nimankii Iiraan waa xanaaqsan yihiin. Shiicadii kale oo Yemen joogtay iyo Xuutiyiintii waa xanaaqsan yihiin, gantaaladii waa rakibteen. Dee niyo Puntland iyo Somaliland xoogaa daris bay wadaagaan. Marka waagii dhaweedna waa tii reer Somaliland ee Israa'iil iyo xoogaa maaragtay ay isku siyaasad noqdeen oo iswateen. Marka niyo annagaaba baqsanba hadda haddaan nahay reer Puntland, gantaal khaldan inuu nagu soo leexday arrimahaasaan ka baqaynaa. Oo nimankan Iiraan jooga hadda weli waa noo naxayaan, waxay leeyihiin Soomaaliya weli waa u naxaynaa, dad masaakiina weeye. Laakiin qoladan Yaman intay qayilaan inay gantaal nagu soo sii daayaan baa ka baqaynaa, oo hadhowna dhahaan sorry, aasif, naga raali ahaado, meel kale aan ku wadnay. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha hadda aan ka baqsannahay wey. Ilaahay subxaana watacaala tufta khayr hana waafajiyo, dadka walaalahaana qulubtooda burcada Allaha mariyo. War confidence inaad ma joogtaa? Confidence, confident inaad ma joogtaa?
Adeer ma qaataa hadduu maqan yahay.
In adeer may gabar weeye. Gantaal baan ku xijin adeer macan xogaa sidii loo soo kala gantaal ma joogtaa?
Waa igu xir walaalo raalli ah. Bismillaah. Malay maqlaa horta? Horta waa idin salaamaya dhammaan asxaabta golaha saaran. Horta doodan waa lagu soo daalay. Hadday siyaasi noqoto ilaa iyo shacab hadday noqoto, waa dood aad u dheer oo lagu soo daalay. Marka waxaa ma laga saframiyaa aragti noocee dadkay ka qaateen, naaw maxaa taagan in la isweydiiyaa qurux badan. Horta asxaabta halkaa fadhiso aniga waxaa u arkaa, waxaa maqli jiray meelaan ka soo noqdo ma joogo, xeeradan dhexda uga jiraa. Maanta horta dadka reer Sheekh Isxaaq ama meeshaa Somaliland la baxday in adeer Soomaaliya weji ay kula hadlaan ama ay kula hor fadhiistaan ama ay kula ma yaalo, in adeer meesha ma yaalo. Oo meesha ka xirteen waa aragtaa. Marka maslaxadooda ku jirto hadda Soomaaliya aan soo aadin hadday dhahaan weji kagama soo horeeyo, oo maanta aaladaha la isticmaalayo waa aragtaa, hadallada la isku adeegsanayo waa aragtaa, dadka meesha ka gaareen ama xagga diinta waa aragtaa. Marka waxay u arkeen baashaan inay fogeeyaan, dantaa ku kaliftay. Dadka waxaa laleeyahay cadaadis dowladda kaga yimaaday iyo waqooyi bari iyo waxa ma ahan, waa waxay ayaga afkooda ku goosteen. In adeer adduunka waxaa qurux badan macaamilka wadawadaagga iyo dadka iyo bulshada in si fiican loola macaamilo. Baashana meel xun ay hadda gaartay oo waa aragtaa. Okay, marka maxay u dhexeeyaan? Marka se hadda ay yihiin waa inay ku fara adeegaan, tan waa inay ku dhintaan xaggaa iyo waxay hadda aaminsan yihiin. Laakiin soo noqosho Soomaali ay la macaamilaan inaadan wejigu ma yaalo. Maanta ma jiro hal reer ay heshiis leeyihiin, ma jiro. Ayagaa wada dhiiqeeyey, kaararka iska wada gubay. Xitaa haddii dowladnimo la raadiyey, xitaa la dhaho maamul ha loo sameeyo, xitaa way adagta inaad faquuqaa imaanayo, balaayo kalaa imaanayso. Marka halkan wanaag kama soo jiro, way is ogyihiin iyaga laftirkooda. Danta marka waxay ku jirtaa in adeer inay dhiiqaystaan, meeshay kala dhacdo ama ha ku baaba'aan ama ha ku noolaadaan. Waa dad noocaa nolosha u arkay. Marka taa inaad fahantaan idiin rajeynayaa. Marka haddaad tirahda doodaan la wadaagayaa, waxbaan iswadaarsanayna, waa daaleysaa walaal, waa daaleysaa. Waxaa waaye digsigii labada dhinac ka gubtay ee isku arkaan ayaga. Halkaan ma jiraan. Soomaalidii kaaga horeysa biri afxuma iyo balaayo wixii kaaga tagay oo aakhira lagaa xirayaa.
Marka halkaan amay kuu roon tahay wixii kaa soo gaaro gacan kale ama gacan gaal ku dhimo. Marka xaaladda hadda halkaasay maraysaa, wadciga maanta taagan realitiga xaqiiqdana waa kaa. Marka inaadan waxba yaa lisu daalinin, ha israacday diiday, ha israamsato waa sheekada runtaana qurux badan. Waana daalinaa annaga. Hadal haddaan sii wadno toobiyo kale iyo howlo kale iyo inaan iska galnaa qurux badan, insha Allah. Waan islaamaya.
Waa mahadsan. Xoogaa waxaan jeclaystay maadaama
Balance.
May Khadiijo, anaaba soo wada abay, anaaba hadda soo wada inaad irkacliso wax yar inaad Anaaba hadda aragtideedu hadda anayba aragtideedu hadda isiisay inaad fiiri.
Sultaano, ma qaataa?
Waxaan maya confid abay confidence wax yar inaad moodii gal, maadaama qoladan Soomaalinimadu waa mid dhahaysa ay badan yihiin, qolka ku badan yihiin, qolkuna uu yahay dee nin dhalinyaro oo dhexdhexaada oo dadka Soomaali inuu isu keena raba aan ahay. Qoladan reer Somaliland baa iyaga markaa ku celinaya insha Allah. Kadibna gabadha confidence baan siinaya. Markii laba qof oo dadkan kale ay qaataan insha Allah, labada qof baan ku xijinaya. Haddii cid kale gastiga soo gashan waa soo qabanaya, si bal calal aqal wax calal aqal wax la
Wax yar Sultaan, wax yar aan ku darsada hal bes. Ni ugaas, dooda ha laga dhigo meel gooni ah. Yacni haddii aan dhahno ilaa iyo 84-ta dib ugu celinayna, caawa dhanka ma baxeen. Hal focus oo gooni aan saarno.
Maya. Maya, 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 oday, maya, odayow, waxaan u wadaa dooda, waxaan u wadaa waxa weeye burburkii iyo dhibaatadii iyo wixii hore waa past, way tageen. Right now, what is the solution? Right now, what is the solution? Xilligan la joogo
Meeshaas ku hay, meeshaas ku hay, meeshaas ku hay.
Kaa inaadeer, xilligan hadda la joogo maxaa xalku ku jiraa ama?